وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbaana sidii wadaadkii wacdiyaa wacdiga ummadda uga waraabiya warka xaqiiqada iyaduna idinka waraabida. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland oo u dhashay baha Dhulbahante, Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Harti Kablalax Daarood, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ku magacaaban madaxweynaha labada qowmiyadood Mayga iyo Maxaaga federaalka Soomaaliyeed 2022, u dhashay Cali Gaaf, Wacaysle, War Culus, Abgaal, Hawiye. Way wada fadhiisteen labadaasi qofood oo aan idiin sheegay, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Socodka Deni baa lahaa, socodka Deni baa lahaa. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu Xasan Sheekh ka dalbaday ra'iisal wasaarenimada Soomaaliya in isaga farta laga saaro. Xasan Sheekh wuxuu u sheegay in aan adiga farta kaa saara iskaba dhaafa Deniyow, xitaa qof aa wadatid lagama yaabo inaan ka dhigo. Ku dar, xitaa qofka aan magacaabayo kaala tashan maayo, mana ogaanaysid kuu yahay. Isagoo ra'iisal wasaare ah ayaad arki doontaa bes. Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ku yidhi Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaana loogu daray Deni, saaxiib, sanadka iyo maalmaha kuu dhiman Puntland dhammayso. Haddii aad dhammaysatidna maamul aniga aan wato ayaan ka dhisanayaa Puntland. Saasaa lagu yidhi Deni. Awal heshiis ma ahaayeen? Addoon iyo sayid ma isu ahaayeen? Siciid Cabdullaahi Deni addoonkayga ma dhihi jiray? Khilaafkooda hore ma idinkugu sheegi jiray? Doorashada markii maalmaha ay soo dhoweyd ma idiin sheegi jiray? Waa la isku qasbayaa, dadkan isma oggola. Haddaba addoonkii Ayaa Deni ku booday sayidkiisii. Wuxuu yidhi, aniga ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, inaan ka gudbaan rabaa, buu yidhi Xasan Sheekh. Laba heshiis ah, dulmi ku heshiis ah, xaqay isku dagaalaan. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii, baydkiina ku ooy, bajeela la'aanta baydkiina ku ooy. Siciid Cabdullaahi Deni wejigiisa ma aragteen? Sheega dee, sheega dee, sawir kolley waad aragteen. Kan ma yahay? Ma fuursan yahay mise wuu faraxsan yahay? Sheegahe idinka Soomaaliya, wax qira. Waa kaa kulanka. Annaga waxayna waxaan ku shaqaysanaa itus oo itaabsiiy. Xaguu eegayaa? Dhanka badda Jasiira, meeshii la yidhi ukunta adoo qaawan dabada iska soo geli si aad madaxweyne u noqotid. Faalowgiis saasuu u sheegay, faalalowgiis, laakiin wuu geli waayehe meesha. Aniga waa kuu sheegay, Deni haddii ukuntaasi dabadu iska gelin lahaa isagoo qaawan, faalalowg wuxuu u sheegay madaxweyne waa laga yaabaa inaad noqotid, laakiin ukunta haddaad dabada iska gelin weydid, doorashada horteed waxba ma noqonaysid. Xasan Sheekh isagana faalalowgiis wuxuu u sheegay maalinta Sabtidaa berri Axadda markay tahay doorashada ay dhacayso, waktiga kala guurka, gurigaaga 30 idaad ha lagu bireeyaa la yidhi. 30 idaad baa lagu bireeyey. Guriga lagama hor qaadin albaabka ilaa iyo Axadda ay soo gasho. Marka Axadda ay soo gashay ayaa badda lagu saydhiyey idihii oo sidooda ah. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ma aragteen? Nin naxsan, sixirool ah, teendhada inuu ekaa. Marka walaalayaal, maanta o dhan aniga war inaan saarnaado ma ahan. Siciid Cabdullaahi Deni dhulka, dhulka war kalaan kugu daraa, dhegayso. SMC waxbaa ka faa'iidaan, beesadana weli waa idinka sugaaya ama damujadiidan wax ka qaadanaya. Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe way la hadleen si hoose waaya. Aniga wax hoosaan kuu sheegaya ma aana wax idaacadaha macnihii Saare Cadday oo kale maaha, Saare Saliid Cadday oo kale. Waxay ku dhaheen, Aadan Madoobow saaxiibow, kuma rabnee iska tag hadda intay goori goor tahay. Warka aad u dhegayso, adiga kuma rabnee iska tag. Bal adiga wax ka dhig, haddii aad tegi weydidna one day foolxumaa ku baxaysaa. Hadda iscasil. Aadan Madoobe wuu og yahay, ha, wuu og yahay, wuu og yahay, wuu idaawanayaa ama saaxiibadiisa oo ifirs, wuu og yahay. Waay, meeqa kulan ayaa baarlamaanka uu kulmay? Sheega dee. Kooramka ma soo buuxsamay? Isagaa lagu xumaynayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisi. Xasan Sheekh Maxamuud ani madaxweynaan ahay ma dhahay? Okay, madaxweynaa tahaye, soco adiga wax qabo. Madaxweyne ma tahay? Haa, wax qabahe. Madaxweynaa tahay, wax qabo. Baarlamanka waxaa u fadhiistay niman margiye waaweyn, saraakiil leh, yaa aqoon-yahano leh, siyaasad soo gaamurtay bartay oo gamaamuurtii ah ayaa fadhiya. Ninkii lugta hore kaa qabtay mayga wuxuu dhaa lugta dambe. Xasan Sheekh faraha waxba uguma jiraan. Waryaa gacmaha idinku jira wey, waana kuu sharaxayaa sababta. Horta baarlamanka ma ogtihiin 110 nin oo nuuc walba leh, shilin aan qaadan oo barax tiran oo kooxda nabar iyo naxdin ahaa inay fadhiyaan oo isku duuban haddee hal meel ah? Waad ogtihiin. Balaas waxaa ku dartaa kuwii hunguriga qaaday, lacagaha lagu kala booday, markaasi kadib markii lagu booday dib u milicsaday oo musqulaha ku xidhan, iyagana yay ku biiraayaan? Kuwaasay ku biiraayaan. Marka aqlabiyadda baarlamaanka Soomaaliya hadda waa kooxdii la dhihi jiray na muruge iyo macluul aan u naqaano, nabad iyo nolol waayo. Intaasi waa fahamtay. Aadan Madoobe teleefonkaygii waa 00 Xasanow 41 765257232 31, waa 0041 765257231. Qofka taleefonka i weydiiyey stuudiyaha waayahay. Aadan Madoobe muxuu yidhi? Aniga dhexdhexaadan ahay ma dhihino, aniga intana lama jiro, intana lama jiro, baarlamaankow dhexdhexaad baan idiin ahay. Aadan Madoobe ma yidhi mise ma dhihin? Ha, daacad iyo cadaalad baan dalka ku hogaaminaya ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Baarlamanka tiyay dhegtooda ku shubteen, laakiin way eegaayeen. Waxay arkeen ninkii dhexdhexaadan ahay dhahay safiire la fadhiisanaayo, ajanabi la jooga. Adiga sharci dejiyaaba tahay, Ilaahay baa sharci dejiye, bal daaquudka macnihii waay aad macnihii ula fadhiisanaysaa dadkaasi ajanabiga? Baarlamankii meeshaasay ka gadoodeen, waxay arkeen inay bees soo qaadanayaan. Haddaba xeer hoosaadka meesha la isku hayo, xeer hoosaadka meel laysugu yimaaday oo lagu heshiiye ma jiro, soo maaha? Xeer hoosaadka ma jiro ilaa hadda. Xeer hoosaad marka laysu yimaado ayaa wax lagu heshiiyaa, saasaa xeer inoo ah ayaa la dhahaa. Xeer waa taqaanaa, soo ma? Xasan Sheekh marka dhibaatada haysataa maxay tahay? Dowladdii beesa male. Farxiso lacagey lacagey. Ninkii heesay wuxuu yidhi: ragga kala labaysay haween lahaanshadooday liitaa ka gaadhay. Beesa ma lehe, bajetkii wuu dhammaanayaa 2 bilood hadda kadib. Bisha saddexaad Xasan Sheekh ma dhiibi karo mushaarkii dowladda Soomaaliya. Askarow dhegayso, agaasimow dhegayso, shaqaale dowladoodow dhegayso, waxaadan ogeynaan kuu sheega aniga. Wuxuu dhiibi karaa Xasan Sheekh Maxamuud koontada dowladda ku jirtaa 50% uu dhiibi karaa 3 bilood kadib. Warka aad u dhegayso, warka aad u dhegayso, yuusan ku dhaafin. Lacagtii see loo dhiibaa? Beese in la dhiibo ma la rabo he. Xasan Sheekh mushaar inuu dhiibo ma rabo. Ha, waa in la helaa budget. Marka budgetkana intuu ku imaanayaa, waa in baarlamanku isu yimaadaa, xeer hoosaad uu ka doodaa, uu heshiiyaa. Haddii budget aan la baasgaraynin, haddii budget aan la baasgaraynin, lacag ma helaayo baarlamankii. Marka shaxda Xasan Sheekh ay u degeen maxay tahay? Shaxday u degeen waxaa weeye, baarlamanka kooya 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 Aadan Madoobe hadda uu leeyahay wuxuu rabaa golahan wasiirada hadda jira, dowladdan hadda dhisan, waa Rooble oo madaxweynihiisi dhacay, guddoomiyihiisi baarlamanka dhacay, oo weli sii shaqaynaya, budget in loo mariyaa la rabaa, miisaaniyad. Miisaaniyadda hadda Rooble iyo golihiisa wasiirada oo jooga haddii la baasgareeyo, baarlamanku waxay og yihiin Rooble iyo saaxiibadiisu inay lacagtaasi faraha la galaayaan. Hadda dalka muxuu ku shaqaynayaa? State of emergency. Xasan Sheekh wuxuu ku shaqaynayaa emergency. Emergency marka la joogo, director xataa lama bedeli karo. Macnihii haddii qofka uu baxo, qofka ku xiga unbaa fadhiisan kara. Laakiin waxaan rabaan magacaaba wasaaraddaas, waxaasoo dhan aan erya, intaan shaqaalaha keenaa, ma shaqaynayso. Taliyaashii iska baxa, taliyaal cusubaan ku wada bedelana, shaandhayn hadda way adag tahay. Waay, Xasan Sheikh gobollada ma weerari karaa? Haa, taliyihii guud ee ciidamada waay, hadday ciidamada ka amar qaataan. Laakiin maxaa wax lagu weeraraa? Beeso. Beesaad u baahanta adiga ilan markaa gobollo weeraraysid, qabiilkaaga beesaa ka soo qaaday dagaal sokay macnihi ma ahan. Budgetkii dowladda wax lagu burburin jiray, soo maha? Galmudug dhe, meesha Baydhabo dhe, ciidamadan diyaaradaha lagu raraayo, wixii wax lagu kala furi lahaa beese ma ahano. Budget ma jire. Marka xildhibaanada waxay ku dhaheen Xasan Sheikh, mamna maqle saaxiib, rais baashan hala fududeeyuu yidhi budgetkan.
Ilaan baarlamanku isu imaan waayo, ma fududaynaynaa? Haa, okay. Ra'iisal wasaare cusub aan aragnay ku qanacsanna horta keen, golo wasiire aan ku qanacsanna aan aragno. Markaasi kadib markaan ku qanacno, markaasaan macnihii budgetka kuu furaynaa, baarlamankiyaa dhahay. Do you understand? Do you understand? In that point hadda lacag lama hayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur koontooyinkii uu fudhay xotaa uu yidhi arigiibaa af carabi ku hadlay ee abaar haysee iyo sagaaradii beese keena Soomaaliya kusoo shuba uu yidhi, iyadoo gurigii Farmaajo malaayiin lagu shubay, lagu shubi waayey. $2 milyan buu u ballan qaaday Xasan Sheekh. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh lacagta uu sheegay waxaa lagu bixinayaa uu yidhi ergeyga abaaraha, shilin looma hayo. Adig wax kalaa sheegay. Muufadii la duban lahaa wixii lagu cuni lahaa lama hayo. Tinaaradii la diyaarsaday iyo weelashii afka waaweynaa iyo saxamadii iyo farkeetooyinkii fiiqfiiqnaa iyo farowyadii waaweynaa ee la rabay in lagu wabxo, wax lagu cuno male, eber waay ey baa lagu geliyey. Niman adag ayaa hoos u fadhiistay, maba la dhibaataynayaba madaxweynana. Okay, waa tahay, soco, laakiin lugahay ku dhegeen dhakab taa kama gedin karo taako. Gobol horta maxaa weeraraa? Beese inaa heshid maano, muufadayaaba la haynine. Marka baarlamanka maxay samaynayaan? Aadan Madoobe muxuu yidhi isagoo cabaadaya? Markay xilka aad doonayseen waa tuugtamayseen baarlamaanow, haddana marka kaalaya laydin dhaho waa jiiftaan. Sidaas xaq ma ahan. 36 qofood ama 40 ama 50 baa kooramka yimaada, maba la arkaba baarlamankii. Kuwa yimaadana meesha Ikraan Tahliil kiiskeeda iyo waxaasay ka sheekeeyeen. Yaan laga doodin, ha laga doodo. Ma fahamtad macnaha? Aadan Madoobe marka waxay ku dhahayaan adiga dhexdhexaadnimadii waa ka baxday. Hadday ku leeyihin shalay dhexdhexaadaan ahayaana dhahday waa ka baxday, bal annagaana aflagaadaysay inaan tuugtamayno. Waxaa nagu dhahday shalay markii kuraasta aad raadsanayseen waa tuugtamayseen, haddana inaa iska jiifjiifataan ma ahan aana leedahay miya? Haddaa lagu yidhi saaxiib adiga kuma rabnee, deg hadda iscasil intay goori goor tahay. Si hoosay ugu sheegeen. Haddii aad diidid foolxumaa kaga tegaysaa meesha. Marka ugu dambaysa Aadan Madoobe mooshin bay ka keenayaan, way turaanturaynaan. Yaa lagu bedeli doonaa? Ani ma ogi, ani ma ogi. Intaasi waa fahamtay. Hadday rabaan muruge iyo macluul, majority-ga xildhibaanadu waa iyaga. Qof ay rabaan ay baarlamanka saarayaan. Bal wax ka dhe adiga xildhibaanadii hadda iyaga guddoomiyaha doora iska dooranayso manaa nin macnihii nabad iyo nolol ah. Haddii guddoomiye baarlamaan laga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud, qartaata ma haysataa. Ra-iisul wasaaraha marka la baasgaraynayana haddii saddex jeer lagu celiyo isagayaaba dhacaya Xasan Sheekh. Wallaahi been maan waxaan kuu sheegaya. Xisaab hadday bilaabatay, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Waa kugu soo dheelmaday Aadan Madoobe, dhulkaa la wareegayo, wuuna ogyahay. Hadda aan kula hadlaayo wuu garanayaa Xasan Sheekh. Marka intuu yaabay xildhibaanada cashuu u sameeyey, cuntuu u sameeyey, cunto ha mise beenaan sheegaya? Cunuu u sameeyey cunno, kaalayuu yidhi. Way baxaaya, way iyaga kaalay haddii la way tagaayo way cunaayaan. Ha asabiilu hunguri, muufada way ka soo cuneen, dhaylada way ka soo cuneen, wax walba way ka daliiqdeen. Saasaan rabaa, saasaan rabaa, budgetka macnihii in kooramka laysu yimaado. Sax weeye, sax weeye madaxweyne, sax weeye. Albaabka marka laga soo degay madaxweynea tahay, waxaa rabta qaba adiga aan aragnay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, dhibaatadaasaa haysata. Horta gobollo maxaa lagu gaaraa? Maxaa Lafta Gareen lagu gaaraa oo Addis Ababa ku xiran? Maxaa Qoorqoor lagu gaaraa? Maxaa macnihi Guudlaawe lagu gaaraa? Maxaa Beledweyne iyo Guudla macnihii ninka la yidhahdo Dabageed iyo lagu gaaraa? Maxaa Cumar Finish iyo gobolkiisii Wacbuudhan loogu mashquulaa? Maxaa Faad Yaasiinna wuu soo afuufayaa.
Xalaan kuu sheegay waxaa weeye maxkamad bay u socotaa. Xasan Sheekh nafsadiisii in argagixiso uu yahay uuna magacaabay sirdoonkii Soomaaliya, fadeexadaa taagan adduunyada, bahashay way isku qasan tahay. Marka dowladdii budget male Soomaaliyey, shilinna cid ku siinaysa male ilaa iyo budget baarlamaanka miisaaniyadda uu soo baasgareeyo. Nimankana waxay ku gaadayaan imaada, imaada, imaada. Marka Aadan Madoobe uu leeyahay yaa imaanayahe, bajadaa la ansixinaa, Roobland macnihii gacanta ugu shubaynaa miya iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad. Saas waay baarlamaanka warkooda. Xasanow, adiga nafsadaada aan ku aragno, ra'iisul wasaaraha cusub aa keenaysid indhaha noo saar. Ilan ra'iisul wasaaraha aan aragna macnaheedu waa maxay? Haddaan ku qanacno markaasaan macnihii budgetka baasgaraynaynaa. Budgetka goormee la baasgaraynaa? Ra'iisul wasaaraha markuu keeno baarlamanka. Marka ra'iisul wasaaraha la keeno baarlamanka waa in ay ku qanacsan yihiin. Ku qanacsan yihiin macnaheedu waa maxay? Kalsoonida waa inay siiyaan, soo ma? Haddaysan ku qanacsanayn kalsooni ma siinayaan. Marka inahaasi balaayaa ka taagan Xasan Sheekh. Marka lacagihii isagii Rooble hadda ay rabeen inay dhacaan oo hadhowdii ra'iisul wasaaraha cusub markuu keeno aanay baarlamanka ku qanacsanayn oo lacagihii baarlamanka ku furfuri lahaa ma taallaba meesha. Xildhibaanadii dhuuntay ku dhegeen dhab, budgetkii waa la hayaa. Hadda Xasan lacag ma hayo. Ra'iisul wasaare hadduu keeno aan lagu qanacsanayn, lacagtii uu ku meel marin lahaa waa budgetkan hadda la rabay ra'iisul wasaaraha intaan la magacaabin ka hor in Aadan Madoobe uu ansixiyo. Marka miisaaniyadda lacagahaasi markuu gacanta ku hayo, ama fad ama hafadin, beesaan ku siinayaa, waa ku marsiinayaa hadda. Laakiin he can do nothing. Gobol weerarid beese male. Laba waayo, ra'iisul wasaaraha marka la keeno kalsooniyuu rabaa, golaha wasiirada markuu soo dhisana kalsooniyaa la rabaa. Labada jeerba ceelkii waa la fadhiyaa. Ajoyle oyow orowna wuu fadhiyaa, Soomaalina way fadhidaa. Ceelkii, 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 ceelkii. Waxaa sheekada sheeka fudud ha u qaadanin adiga. Ceelkii waa la fadhiya. Ani marka shalay live aan soo galay, waxaan ku dhahay xildhibaanada ma taleefon bay ku codayn lahayn marka? Ilaan kooya kooya arinyow kooya arinyow kooya arinyow kooya waa la noogay. Marka xildhibaanadii ma waxay ku codaynayaan hoteelada iyagoo jooga? Hallow, anoo hebela codkaygu waan dhiibtay, saas may ku codaynayaan? Aan ku dha aniga shalay waa kuu sarbeebay, laakiin Soomaali maba ifahmayaba. Soomaalida badanaa ima fahmaysa aniga. Waraan kuu sarbe, waxaan iska dhahay iskama dhaho, inta badan waxbaa ku jira. Waa kuu sarbeebay, waa fahmi laadahay. Waayo markaan liveka soo galay kadib, Xasan Sheekh shalay iyo xalay ma la kulmay xildhibaanada? Marka kaalaya cashaadi jacaylku xildhibaanada u qabaa maxay tahay? Hadduu wax jecel yahay islaantiis ma hoosta ka galo isaga labada lug iyo taa qaarka dambe uu ka qabsado xildhibaanada? Macnihi habeennimo muxuu ugu wacanaya? Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiqaa taalla meeshaan, lugaha la iska haya, xariyaha la iska haya. Xasan Sheekh marka dhibaatadaasa haysata, intaasaan idinla wadaagayo, waan idin salaamaya walaalayaal. Waxaan rabay clip yar inaan idinla wadaago. Mahad Salaad ma arkayse iyo Odowaa wixii dhex maray inaan eegno. Mahad Salaad iyo Odowaa waxbaa dhex maray ogaalkeenna. Marka clipka isagaa cajiib weeye, cajiib, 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 cajiib. Dhegaysta walaalayaalow, clipkan dhegaysta. Soomaaliyey, Soomaaliyey, clipkan aada u dhegaysta. Doodan hadda ka horay dhacday, bal Mahad Salaad iyo Odowaa dhegaysta, dhegaysta.
Sida aan la soconada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoog lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaani asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey.
Waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacda.
Xaaladda dhacday ee amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejintii ugu sarraysay. Dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday: sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagboyntiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejinaa, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaayo, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonayaan? Taas ayaa horta muxuu ahay ii sheegee keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasuu ku baxyey, sidaasuuna ahaa.
Haye, hadda ka hor maxaan idiin sheegnay? Dowladda waxaa ku jira dad madax oo shabaab ah. Fahad Yaasiin muxuu ku sheegay? Xasaanaday ku gambanaayeen. Mahad Salaad uu ka mid yahay. Mahad Salaad muxuu baarlamanka dhexdiisa ku doodaayey? Why ciidamada aan wadanno markaan madaxtooyada gelayno nalooga joojiyaa? Why? Amarkaas yaa dhiibay? Dagaalow ku jiraa. Yaa dhiibay inaan annagoo hubaysan galno madaxtooyada? Amarkaasi cidda dhiibta waayo? Shacab haddee ma geli karo, soo ma? Laakiin muxuu ku doodayaa? Sheega dee Odowaa. Marka intelligenciga uu la shaqaynaya markaasi uu fahamsan yahay, baarlamanka hortaaganya, muxuu yidhi? Way isku milmeen, saasaan u samaynay, waan joojinay. Kan laga joojiyena waa isaga ninka gubanayay. Maxaa ciidamada loo joojiyey? Ninkii Khayro dili gaaray, Cali Geedi dili gaaray, Yuulka dili gaaray, ma arkayse Joqoojo Dagaari dilay, waa laguu sheegay. Marka ra-iisul wasaarahana cawada ama habeen dambe ayuu Xasan Sheekh soo wadaa, sida qorshaha uu yahay ogaalkeena. Way isku fooriday. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii la sheegi jiray hadduu lugaha kula jiraa. Adkaatay, adkaatay, wallaahi bilaahi tallaahi. Aadan Madoobana xisaabaa ku maqnaatay, xildhibaanadana ceelkiibay u fadhiisteen. Iska fiigow dhiyo, iska fiigow, iska muufaysta marka.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufo, muufo, muufo shaqaale, muufoy, muufa macaan, lagama maarme. Muufoy, muufoy, muufa shaqaale, muufoy, muufa macaan, lagama maarme muufoy. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa?